Sharciga islaamka markuu soo degay oo waxyigu imaaday oo Nabiyullahi Maxamed calayhi salaam lagu soo dejiyey, sixirka waxaa loo yaqaanaa laba shay baa sixirka loo yaqaanaa. Marka hore midka koowaad waxaa weeye caqdun wa ruqa, guntimo iyo tufitaan la isku dhuftay, taasoo qofka saaxirka uu u adeegsanhayo shayaadiinta uu adeegsanayo tufidii iyo guntintii buu haddana shayaadiin ku kabahaya. Ayadoo intaasoo dhan la isku kabay baa qof markaa lagu dhibaya, lagu waxyeeleynhayaa. Marka waa gar qur-aanka waa rata wa min shari fi lcuqadi, maaragtay, min shari nafaathaati Fi lcuqadi, kuwa tutufa ee guntimaha wax ku tutufa waa saaxiriinta dee.
Fil cuqad.
Waxbay guntahayaan qofkii timihiisii ama maradiisii iyo xadhig ku guntahayaan, waxbay isku guntahayaan, waxbayna ku tufahayaan saaxir asbaajim magacyahooda ku tutufahayaan. Markaasaa marka qofkii ilaan meeshan magaciisi baa ku jira, timihiisi baa ku jira, aathaartiisa ku jira, sooma waxaasaa marka qofkii waxyeelada halkaasi iyo kasoo baxaysaa, si ay marka qofka saasay waxyeelaysaa. Noocaas marka waa nooc. Nooca labaad ee isna maarata loo yaqaan waxaa weeye adwiya ay wacaqaaqiirun tuurathu calaa badani lmasxuur, waxyaalo daawo loo ekeysiiyey oo biyo dareere ah oo ama markaas daawo ahaan laga dhigay ayaa waxaa qofkan lagu taabanaya, ama waa la marinayaa, ama biyaa loogu darayaa, ama raashin baa loogu darayaa. Noocii hore waxaan waa tufid iyo gunguntimaan nidhi. Noocan laba waa dareere wax loogu darayo. Marka waad maqshay leeyahay heblaaya islaam baa wax ugu dartay biyaha, heblaaya maaragtay raashinkaa wax loogu daray, hilibka ay cunaysaba wax loogu daray. Marka taasna waa dareeraha oo waxyaalahaas oo markaa sixirka macnaha sixir xaggii ka imaaday oo qofka wax loogu daray, daawo ahaan loo ekeysiiyey. Isla markaa marka waxay saameynaysaa qofkii caqligiisii, iraadadiisi, doonidiisay saameynaysaa, leexitaanka uu meel u leexsan yahay, waxaasoo dhan bay qofkii caqligiisay dhexgelaysaa. Marka wixii waa la dhexgelaya qofkii, siduu ahaanayo ma ahaanayo, siduu u fikirayo ooma fikirhayo, siduu wax qabsan karo ooma qabsan karo. Qofkii waa qof markaa nooc kaluu noqonaya. Marka kaasna waa midka loo yaqaana agtooda wax loo yaqaan sarfi iyo cadfi baa loo yaqaanaa. Sarfi waxaa weeye leexin, waxaad doonaysa baa lagaa leexinaya, wax kale lagu leexinaya. Cadfi waxaa weeye waa lagugu xidhayaa, waxbaa lagugu xidhaya. Islaantu way tegaysaa, meel bay tegaysaa, matalan ninkan aan ku dareey waxba yaan dumarka yaan ataagine. Raggi iyo dumarkii way isku adeegsanayaan, waxay leeyihin ninkan way yar garamarsan, igu cadaf, igu xidh, macnaha si fiican igu xidh. Markaasaa hawlahaasaa laiskugu dhudhufanayaa. Ninkii islaantii waaba lagu cadfayaba, kama daba hadhayaba, daba ordaya. Musqusha hadday gasho wuxuu leeyahay "Ah, soo dhaqso." Asagoo sidoo kale haddii ay isaga uu maqnaado waxay dhihi war xagee jirtaa? Yacni waa cadfi weeye noocaas. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inaan ninkii iyo islaantii isqabay laisku cadfine, laba ruux oo ajnabi kala ah inuu saaxirku isku cadfaa laga yaabaa, oo ninkii aad arkaysaba inuu reerkiisa intuu ka tegey dad kale uu aadayo, islaantii sidoo kale intay ka tagtay ninkeedu ay dad kale aadayso. Cadfi iyo sarfigu marka waa saas, leexin weeye. Insaankii marka waxay ka dhigahayaan qof macnaa la'aan ah, kal bahiima, xoolo oo kale ah, oo si rabo loo hogaamin karo, si meesha rabo la marin karo, bilaa ujeeddo ah. Ninkii wanaagsanaa ee ninkarka ahaa ee codkarka ahaa wanaagsanaa wuxuu noqonayaa xoolo oo kale, si rab loo waxyahayo. Waxaa ka dhigaya sixirkaa ka dhigaya. Marka noocaas, marka labadaa nooc buu marka sixirku igu qaybsamaa.
Sheekh Cabdinaasir, oo qofka halkee ayuu ka abbaaraa?
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Sixirka qofku wuxuu ka abbaaraa meesha qofka hadab caqliga, ilaan meesha wax qofka laga hogaamiyo waa caqliga, sooma? Qofka caqligu ka abbaaraya. Caqligiisii iyo doonidiisii iyo iraadadiisii iyo hawlihiisii oo dhan baa isku dhex qasmahay. Wuxuu noqonayaa qof aan sidii hore u fikir, qaab fikirkiisii wax iska bedelayaan, qaab socodkiisi wax iska bedelayaan, qaab caqligiisii hadalkiisi wax iska bedelayaan. Qofka masxuurka ah hadda waa qof sixran dee. Markaas marka heer wuxuu gaaray nolosha uu ka dhaco oo maaragtay oo gogosha ku urursado oo uu wax cuni waayo oo uu wax baran waayo ayuu gaadhayaa. Marka qofku meesha uu ka asiibayo sixirku waa caqliga iyo fahamka iyo waxaa weeye garashada weeye. Garashada ayuu qofku ka asiibaa. Sidii wax rabay wax u garan maayo, sidii la rabay u fikiri maayo, sidii fiicneed ooma soconayo.
Si negative oo xun buu marka ayuu u soconaya oo marka aan fikirkiisa saxda ah aan ahayn.
Qofka marka la sixiro dhaqankiisa ka waran, maxaa lagu arkaa?
Qofkii marka dhaqankiisa waxaa lagu arkayaa qof isdaba marsan inuu yahay. Qof isdaba marsan inuu yahay baa loo arkayaa. Qof aan sidii hore ahayn oo jiran baa loo arkayaa yuu noqonayaa ilaa uu ka halaagaba uu ka dilo. Sixirku waxbuu dilaa dee, waa la isku dilaa meelaha la isku adeegsado.
Subxaan Allah.
Sixirka waa la isku dilaa. Marka waxaan leeyahay oon halkaa leeyahay dadku inay aad iyo aad baabka u sharxaan oo dadka oga sharxaan oo u fahansiiyaan way fiican lahayd. Culimadeena aad caqiidada way sharxaan, tawxiidka way sharxaan, salaada waa sharxaan, ka waa sharxaan. Laakiin dadka suxarada ee dadka dhiba ee dila ee kala tuura ee caqligooda ku ciyaara ma aad uma sharxaan. Taasna waxaa laga yaabaa inay ugu wacan tahay waxoogaa waxaa laisleeyahay jaanib kalaa lagu malaynaya. Ma ahee wixiise mushkilad oo ummaddu ku jirta waa la sharxaa. Wuu ku badan yahay. Waxaan isleeyahay horta dadka Soomaalida waa dadka ugu sixir yarba, aad buu ugu yaryahay. Ummadaha kale rag baa meelo u furtay, rag baa maarata hawshaa ku xirfadaysta, rag baa aad iyo aad ugu bulaalay, rag baa ku bulaalaya ku xumaadaabaa aad iyo aad uga shaqeeya. Marka sixirku waxbuu dilaa, waxbuu silciyaa, waxbuu sixun sixun ka dhigaa, waxbuu kala tuuraa, laba ruuxoo isjecel buu kala caydhiyaa, laba aan isjecel buu qoorta isku geliyaa. Sixirku marka waa tasaruf oo shayaadiin ayay ku tasarufaysa wey. Laakiin Ilaahay ayad qowlkiisa wuxuu leeyahay: wamaa hum bidaariina bihi min axadin ila biidni illah. Ilaahay idankiisa mooyaan wax ay ku dhibi karaan ma jiro. Idan Ilaahay bay saa ku yeelahayaan. Ilaahay baa u fasaxay subxaanahu watacaala. Ilahay iraadadiisa iyo idankiisa ku noqotay. Haddii laakiin Ilahay idankiisa u gashaan 100 sixir haddii lagu keeno, Hindi baa ugu sixir badan baan maqlaa anuu isagoo leeyahay saan meelaha ka akhriyay. Haddii hindi kasta uu isku dayo inuu ku sixro, kuma sixir kartay. Jaynaha iyo dadka howlaha ku takhasusay kuma sixir. Idam Ilaahay wax walba ina taas marka waxay kaa saaraysaa inaad maaragtay adoon sixrina aas dhahdo hawshaas ay haysta, ama maaragtay adigoo maaragtay wixiiba wax weyn uusan ahayn aad iska baqbaqdid. Ilaahay isku xidh baan leenahay qofku. Qofku inuu Ilaahay isku xidho oo dhaho amar Ilaahay wuxuu Ilaahay ii keenan baa igu dhacaya, nafteedu waa ciirsimo wey.
Calaamaadkiisa ka waran, Sheekh Cabdinaasir?
Calaamaadkiisa walaal way badan yihiin, laakiin xogaa baan ka yar taabanayna insha Allah. Waxaa kamid ah inxibaasu rajuli can jimaaci zawjatihi, qofku inuu islaantiisii la dhaqankeedii uu ka xabismo, ka xayirmo, ousan marnaba sigin inuu u dhowaado islaantii oo ka cararo. Waa nooca maaragtay loo yaqaano sarfiga loo yaqaano. Kadalika sidoo kale islaanta lafteeda wuu ku dhici karaa ninkeeda inay ka cararto oo inxibaas ayadana uu ku dhaco. Waxaa kamid ah icraad can cibaadati diiniyati wanufuuri can dikri illahi tacaala. Qofku inuu diinta iyo cibaadada Ilahay ka cararo, ninkii cibaadada badnaan jiray ama gabadha cibaadada badnaan jirtay inay cibaadada ku adkaato. Waxaa kamid ah maaragtay axlaam ama qarow muscij ah oo cabsi cabsi ah iyo kawaabiis fi noomi, markuu hurdoonayo inuu cabsi cabsi iyo qarowga aad arkaysa. Waxaa weeye qarow xun un, adoo meel ka dhacahaya, adoo lagu ceyrsanhayo, adoo lagu eryanayo, adoo lagu dila, adoo lagu gowracahayo, waxaas baad maaragtay aad ku riyoonaysaa. Waxaa kamid ah inuu sudaac, dhafoor xanuun joogta ah. Waxaa kamid ah duhuul iyo maahsanaan. Ruuxii active-ka ahaa iyo fahmada badnaa baa yaa wuxuu noqon ruux mahsan oo iska eber eber ah oo iska eber ah. Marka waxaa kamid ah shuruud maaragtay tarkiis la'aan, waxba ma sugan kartidba. Wax aad sugi karto maalinkan maanta aad meel dhigi karta maba jiro, waa isku dhex yaacsantahay gebigaagaba. Calaamadahaas iyo kuwo kale oo badan way jiraan. Marka calaamadu marka way badan yihiin.
Sheekh Cabdinaasir, ma noocyuu leeyahay waxaan?
Sixirku haa, wuu fara badan yahay, noocyo kala duwan buu leeyahay, siyaabo kala duwan buuna dadka u qabtaa. Hebel sibuu u qabanaya, hebelaayo kale sibuu u qabanaya, kaa sibuu u qabanaya, kaa sibuu u qabanaya. Marka taana waxay ku tacalluqdaa ninka saaxirka hadba siduu u dhigo yay ku xidhan tahay. Saaxirka sibuu ugu dhigay, kaana sibuu ugu dhigay. Marka waxaan leenahay sixiru marad baa jira. Qof sixir oo qofku iskala jiranay, jiro uun, qofku waa jiran yahay, waa iska yaalaa, daawo kasta ku day, baaris kasta ku day, negative baa laleeyahay, waana xanuunsan yahay, qofka waa sixran yahay. Sixru tafriiq baa kamid ah, kala geynta. Laba ruux isjeclaa baa hal mar keliya isku sanifaya, wax sabab oo iskugu sanifayna lama yaqaano. Tafriiq baa ku jira. Sixru junuun waa li qofkii waa la waalaya maalinka asagoo bacaha urursan, ninkii fiicnaa ama gabadha fiicnayd ayadoo bacaha urursanaysa arkaysa, waa la waalay dee. Sixru junuun baa lagu sameeyey. Sixru maxaba, sixirka jacaylka baa jira. Waa yahay gabadh aan nin jeclayn oo ka cararaysa baa wadaad intuu u tago uu leeyahay, ama nin saaxir wuxuu leeyahay gabadha ay jeclaysiin ilaa gabadha waa inaa isjeclaysiisaa. Waase hawlihii u kala tuurahayaa gabadhii ayadoo baartaaye maalinka ordaysa waata oo ninkii rabta.
Waa sixru maxabaa lagu sameeyey.
Sax.
Madiiday af Soomaaliga iyo Soomaalidu dhahdaa madiidu. Looda hataa marka ilmaha diida waa lagu sameyn jiray. Dadka baadiyaha baa yaqaane. Madiidaa markaa lagu sameyn jiray. Sixru takhyiil baa kamid ah, sixirka ismoodsiinta. Waxbaad ismoodsiinaysaa mana dhicintee. Kaanamaa adoo maanta meel heblaaya kasoo qadiyey, kamaada soo qadin, qalbigaaga waxaa ka buuxda meel heblaayada kasoo qadisay, hebel baa is aragteen, minin is arkay, kamana la soo qadayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sixirkaas markii Caaisha ka sheekeynaysa waxay tiri nabigu wuxuu u malaynayaa wax inuu sameeyey mana samaynin. Caleyhi salaatu wasalaam waa la falgalay nin saaxir oo yahuudi ah baa sixray ilaa suuradahan lagaga soo dejiyey. Marka nabigu caleyhi salaatu wasalaam ka warramay Caaisha, wuxuu yidhi nabiga wuxuu u malaynayaa wax inuu sameeyey mana sameynay isaga, laakiin muddo yar oo maarata aan badnayn baa Ilaah baa subxaanahu ka daaweeyey. Qof kastoo muslina daawadii kulle waan sheegi doonaa. Takhyiil baa noocaa loo yaqaanaa. Tacdiil zawaaj baa loo yaqaana, qofkii guurka laga joojinayaa, hadduu wax qabayna waa laga xidhayaa dee la dhaqanka reerkiisa. Ka ayaan horaan sheegnaa tacdiilu zawaajka aan sheegnay, dadda doobaha doobnimada ku weynaanaya, gabar iyo nin wuxuu noqdaba guur baan ugu soo hadal qaadi karayn, waa sixran yihiin. Isa sixir fura marka hadaad wax dhegeysanaysaa, waa sixir khumuul baa jira. Sixirka maarata dansanaanta, qofku iska dansan yahayba, ha buu iska baalarugaya, waa mahadsan yahay. Sixiru tasyiicba waaya waqad yastamiru bi ciddata ashhur, maarata noocyahaasaa jira. Marka maxaan leenahay, marka hadba ninka qofka saaxirka ah siduu u dhigo ayuu markaa sixirku noqonaya, ayuu noqonaya.
Sax. Sheekh Cabdinaasir, wax walba dawo Ilaahi subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Su-aashaan isweydiinaya waxaa waaye ka hortag dee ma ogtahay oo waa maqalnaa adkaarta akhriya. Marka la fiiriyo dabcan dadka maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Dadka waxaa looga baahan yahay marka hore inay ka hortag sameeyaan. Adduunkan waa laisku wada maqan yahay, wax isku fayow ma jiraan. Marka taas waxay adiga kugu cadfaysa, waa kuu sheegaysa inaad ka hortag sameyso, adkaartaada inaad qaadatid, cidna waxay ugama baahnid. Adkaaru sabaax akhriso, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaqa, 3 jeer keliya iska dheh maalinkii aroortii markaa salaada subax tugto. Galabtii sidoo kale markaa salaada casr tugto, acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq, 3 jeer keliya iska dheh. Xasbiya allah wa nicma alwakiil 7 jeer iska dheh. Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir 100 jeer iska dheh, ama hadday kugu yar dheeraato 10 jeer iska dheh. Waayahay, adkaartaasi adkaar kalima adkaaru sabaax way badan yihiin. Qul acuudu birabbil falaq 3 jeer ka akhriso, birabbannaas 3 jeer ka akhriso, qul huwallah 3 jeer ka akhriso. Waa salaada maqribka iyo salaada subax.
Subax.
Inta haddaad samayso.
Aayatu kursigana sheeg.
Aayatul kursiga waa iska macnaha qur-aanka cibaadaadkay kamid tahay. Xirsi xidh khaas ah.
Ma laha.
Ay markii la seexanay waa Haye, soo maaragtay aayatul kursiga iyo labada suurada ayad, labada aayadood suurada u dambeeya.
Waa akhrisan kartaa. Albaqara u Dambeysa.
Ha, xadiidku nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu, haddaad akhrisato qofku ku seexda Ilaahay agtiisa wax xifdinhaya kama zuulaya, waa la xifdinaya macnaha habeenkaas ama ka fataa waa ku filan yihiin. Marka adkaartaas haddaad uujisato, il baan kusoo haleelaynin, sixir baan kusoo haleelaynin, xasid baan kusoo haleelaynin, Ilahay baa kaa mida subxaana watacala. Ka hortag wey kuwaas. Daawada markale taas marka ka hortagga aad samayso, haddaad samayso oo Ilaahay un subxaana watacaala uu wax dhacaan ama ruux wax dhacay aad arto, waxa keliyaad ku daaweynayso waa qur'aanka.
Xagga dawada.
Ha, iyo adkaarta saxiixa ah. Adkaarta saxiixa maxaan ka wadnaa? Adkaarta maaragtay nabiga caleyhi ka soo orotay oo macnaha kusoo oray acuudu bika maaragtay as'alu allah alcadiim rab alcarshi alcadiim allahuma rab annaasi idhab alba'sa ishfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaacuk birab annaasi birab alfalaq faatixa suurat albaqara, suuradaha noocyahooda kala duwan waa sii kala muhiimsanaadaan, laakiin suuradahaasa maaragtay yaa qofkii ama biyaha loogu aqriyo ama korkiisabaa loogu aqriyo ama asaga ha isku aqriyo ama ruux kale ha ku aqriyo, intaba waa sax weeye.
Ama
Marka waxaan daawada waan u kala qaadnay mid ka hortaga oo adkaarteeda inaad akhrisatid ah aroortii iyo subaxii, iyo mid maaragtay markay wixii dhacaan lagu daaweynayo. Marka noocyahaasaan isleeyahay way ku filan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Sheekh Cabdinaasir. Adinkan asxaabta aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wixii talo iyo tusaale ah barnaamijkan ama barnaamijyada caynkan oo kale aan ka hadalno, nambarkan hoos ku qoran insha Allahu tacaala sheekha kala soo xiriira. Wixii talo iyo tusaale ah idin siiya insha Allahu tacaala. Inta ka horeysa aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsan aad inoola socotaan insha Allah. Halkan hoose wixii fariimo ah inoogu dhaafa. Ani sheekha waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.